Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta ayaa kala qaybsanaa in ka badan 70 sano kadib markii loo kala jabiyey laba dowladood. Mid waxay hoos tegi jirtay Maraykanka, halka midda kale ay gacan saari lahayd Sofiyetka. Haddaba sidee laba dal oo mataana ay ku noqdeen kuwo ay ka dhexayso cadaawad soo jireen ah oo ilaa maanta warbaahinta laga arko? Ka hor inta aanan barnaamijka u gudbin, fadlan waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto, sidoo kale aad bogga noo raacdo. Mahadsanid. Qarniyo ka hor Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta waxaa ka talin jiray boqortooyo, balse sanadku markuu ahaa 1905-tii waxaa qabsaday waddanka Jabaan, iyagoo ka mamnuucay luuqadda Kuuriyaanka, khasabna kaga dhigay inay bartaan dhaqanka Jabaan. Waxayna gacanta ugu jirtay ilaa 1945-tii, markaas oo Jabaan lagu dhuftay atoomiga. Intaas kadib markii labada Kuuriya ay ka xoroobeen Jabaan, waxaa dhacday arrin kale oo uga daran Jabaan, taas oo ah in waddanka loo kala qaybiyey laba nidaam oo halkaas ku hardamayey. Agosto 1945-tii, 3 sano kadib waqtigaas, waqooyiga iyo koonfurta waxaa kala haystay laba nidaam oo midna Maraykanka uu taageero siin jiray, halka kuwa kale ay gacansaar la lahaayeen Sofiyetka, iyadoo xilligaas ay bilow ahayd khilaafkooda ilaa maanta taagan ee aan xalka loo hayn. Dabcan labada quudood waxay ahaayeen laba wadan oo ay xurguf hore ka dhexeeyeen, waxaana hoos imaan jiray wadamo badan, iyadoo markaas siyaasadda Sofiyetka ay markaas ahayd mid aad ugu dhex milantay North Korea. Markaas inta badan dadka dabaqada dhexe ayaa ka qaxay waqooyiga, iyagoo u hayaamay dhinaca koonfurta oo xilligaas uu Maraykanku taageerayay. South Koreana waxay kasoo horjeeday nidaamka Sofiyetka. Waxaa xusid mudan in xilligaas Sofiyetka Maraykanka ay labadooduba Jarmalka ay haysteen oo u kala qaybsanayd. Ujeedka ugu weyn ee labada Kuuriya ayaa ahayd sidii Maraykanka iyo Sofiyetka uga bixi lahaayeen meesha, iyagoo rabay inay midoobaan, laakiin nasiib xumo midaas ma aysan dhicin. Waxaana labada dal ku dhex jiray gacmo shisheeye, waxaana isbarbar socday laba aragtiyood oo kala dheer. Sanadkii 1948-dii Maraykanka ayaa iskugu yeeray Qaramada Midoobay, taas oo ku saabsanayd mustaqbalka labada Kuuriya, laakiin North Korea kama aysan qaybgelin kulankaas, balse waxaa yimid koonfurta, waxaana loo codeeyey inay noqdaan dowlad madax bannaan. South Korea ayaa markaas si cad uga soo horjeestay Sofiyetka oo arkaya nidaam ka soo horjeeda jiritaankooda. Xilligan sanado kadib waxaa dhici doona dagaal ay malaayiin ku dhintaan oo u dhexeeya labada dal, kaas oo gundhig u noqday dagaal siyaasadeed oo ilaa hadda aan xal loo hayn. 1950-kii ilaa 1953-dii waxaa dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey labada Kuuriya, iyadoo halkaas ay kaga dhinteen dad gaaraya 2,500,000. Dagaalkan xal umuusan noqon midnimadoodii labada dal, waxa uu dab kusii huriyey isku soo dhowaanshihii labada Kuuriya oo ilaa hadda aysan ka dhexayn wax diblomaasiyad ah. Markii ugu horreysay waxaa weerar qaaday North Korea, iyagoo dhinaca xuduudda ka soo galay, hubkana waxaa ka caawiyey Sofiyetka iyo China. 3 beri gudahood waxay ku qabsadeen magaalada Seoul oo caasimad u ahayd South Korea, iyagoo wixii kasoo horjeeda cagta mariyey, waxayna qabsadeen 90% waddanka South Korea. Maraykanka ayaa markaas shir saxaafadeed qabtay, isagoo ku amray in taageero deg deg ah la siiyo South Korea. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa u codaysay in South Korea loo diro ciidamo caalami ah oo caawinaya South Korea. Wakhtigaas ciidamada South waxay ahaayeen kuwo aan u dhisnayn militari ahaan, mana aysan haysan hubka noocyadiisa kala duwan, walow Northka ay markaas garab taagnaayeen Sofiyetka iyo China. Madaxweynaha Maraykanka oo xilligaas guul ka gaaray dagaalka Basifiga ayaa markaan ciidamadiisa qayb ka yihiin dagaalka, iyagoo hakiyey North Korea, laakiin midaas ma noqon mid ay istaagayaan, waxayna ciidamadiisa iskugu geeyeen hal meel. Ciidamadii Qaramada Midoobay ka socday iyo kuwii Maraykanka iyo South Korea waxaa la iskugu geeyey Koonfur bari South Korea, halkaas oo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac badan, oo waxaana xusid mudan in dagaaladaas ay ku dhinteen kumanaan shacab ah. Hase yeeshee maraakiibta dagaalka ayaa dhabarjabin ku sameeyey ciidankii North Korea ee ku sugnaa xeebta, iyadoo kumanaan maxaabiis ah laga qabtay. Sidaasoo tahayna waxay dib u qabsadeen caasimadda Seoul. Tani waxay ka dhigantahay in la dhabarjabiyey ciidankii ku sugnaa Koonfur bari. Ciidamadii ku go'doonsanaa Koonfur bari South Korea ayaa lasoo baxay awood cusub, waxayna jebiyeen difaacyadii North Korea ee Busan, taas oo sabab u ahayd dhabarjabintii lagu sameeyey, inkastoo dagaallo culus oo lagu hoobtay uu dhex maray. Bilo kadib ciidamada North Korea waxaa la geeyey xuduudda China iyo North Korea ee webiga. Dagaalka ayaa u ekaa mid dhammaaday, laakiin sidaas ma aysan dhicin. Nofembar 25-teedii China ayaa ciidamo gurmada usoo dirtay North Korea, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa sidii ay dib ugu celin lahaayeen ciidamadii huwanta ahaa. Waxay soo qaadeen weerarkadiisa, iyagoo dib u qabsaday caasimadda Pyongyang, iyagoo qabsaday mar kale caasimadda Seoul, laakiin waqti dheer ma sii haysan. Maraykanka iyo ciidamadiisa ayaa mar kale soo jabshay oo xuduudda keenay. 9 bilood gudahood caasimadda Seoul waxay gacanta ka baxday afar jeer, iyadoo daris la noqotay dagaalo sida roobka u daaya. Markan waxay kala joogaan xuduudda labada wadan, laakiin dagaalku sidaas kuma uusan joogsan. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn aan kala joogsi lahayn ku hareeyay North Korea. Magaalooyin badan oo North Korea ku yaala waxay ka dhigeen dambas. Hase ahaatee 2 sano heshiis nabadeyn ah oo si ayr ah u socotay ayaa soo dhammaatay Juulaay 27-deedii 1953-dii. North Korea iyo South Korea ayaa heshiis xabad joojin ah gaaray.
Dagaalkan waxaa ku dhintay dad gaaraya 3 milyan oo qof, oo waxa uu ahaa dagaal aad loogu riiqmay, waxaana dib ka shidayay awoodo shisheeye. Intuu dagaalku socday, ciidamadu waxay isku ugaarsanayeen si bini'aadantinimada ka baxsan. Sidaasoo tahay, North Korea iyo South Korea marbay waxay ahaayeen laba wadan oo walaalo ah. Dagaalkan waxa uu sabab u noqday ama uu burburiyey rajadii reer North, waxayna isku bedeshay mid ay iska dhaxlaan ilaa jiilalka maanta ee reer North Korea. Kim Il Sung oo ahaa hogaamiyihii North Korea ee wakhtigaas waxa uu hindisay aragtidiisa ahayd ee ku dhisneyd kaligiistalisnimada, isagoo ka tusaale qaadanaya xasuuqii loo geystay shacabkiisa. Waxa uu sameeyey brobaganda ah in dhibka reer North Korea ay ka yimaadeen faragelin shisheeye. Sidaasoo tahay, meesha kama maqnay aragtidii shuuciga oo ilaa markaas way ku dhagan yihiin. Wax kasta si caadi ah bay ku soconayeen, oo xataa heer waxay gaareen ay dhinaca horumar ka dhaafaan South Korea. Hogaamiyaha reer North Korea oo xilligaas waddankiisa dhaqaale xumo wajahayay waxa uu hirgeliyey mashruucyo tiro badan oo kor loogu qaaday dhaqaalaha waddanka, isagoo isbeddel ku sameeyey dhammaan siyaasaddii dalka. Waxaa la yaab ah in toddobaatameeyadii ay North Korea ka dhaqaale saraysay South. Dadku waxay heli jireen caafimaad lacag la'aan ah iyo sidoo kale guriyeen dadka danyarta loogu talagalay. Syngman Rhee oo ahaa hogaamiyihii South Korea ayaa isku bedelay keligii taliye kahor inta aysan awoodda gacanta shacabka soo gelin. Ciidamada Maraykanka ayaa iskaga baxay wakhtigaas. Sanadkii 1948-dii waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda, xilkaas oo uu soo hayay ilaa 1960-kii. Intii uu xilka hayay waxa uu nadiifiyey xubnihii golaha shacbiga ee kasoo horjeeday, waxa uuna isku bedelay keligii taliye manaxaan ah. Bishii Abriil 27-deedii 1960-kii madaxweynenimadiisa ayaa soo dhammaatay, waxaana loo musaafiriyey dalka dibaddiisa. Inkasta oo lagu xasuusto dagaalkii North Korea uu la galay, misena ma noqon mid kasoo baxa jagada dalkaas, wuxuuna isku bedelay dhiigicab aan jexjexin. Kadib intaas waxaa xilka Southka la wareegay Park Chung Hee oo ahaa siyaasi cusub. Xilligaas Southku waxay la daala dhacayeen dhibaatooyin isbarbar socday oo aan fursad siin, oo waxaaba ka horumarsanaaba North Korea. Park waxa uu ahaa siyaasi ilaa hadda muro badan ka taagan yahay, isagoo lagu xasuusto xukunkiisa kaligiistalisnimada ahaa, oo waxa uu asaasay sirdoon aad u dhisan, kuwaas oo u basaasi jiray shacabka. Qofkii nidaamkiisa kasoo horjeestana way kaga takhaluusi jireen. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn warbaahin dowladda u qaabilsanay brobagandada. Markii ay ahayd 1960-kii, South Korea waxaa ka jirtay saboolnimo, dembiye joogta. Hase ahaatee dhaqaalaha waddanku wuxuu mid aad u hooseeya oo xaaladii ugu dambeysay bay ku sugnaayeen. Laakiin waxaa dhacday arrin mucjiso ah. Tani waxay ku tusinaysaa sida waddan dhaqaalihiisu zero yahay kor loogu qaaday. Madaxweynaha dalkaas waxa uu bilaabay samaynta shirkado waaweyn oo nooc kasta iskugu jira. Sidoo kale wuxuu shaqaalaha kusoo rogay inay shaqeeyaan in ka badan 12 saacadood. Waxa ayna deyn kasoo qaateen Jabaan iyo Maraykanka oo ay ku kabayaan dhaqaalaha waddankooda. Sanado kadib waxaa kor u kacay dhaqaalaha waddanka, iyagoo gaaray meel aad u sarreysa, tan oo ka dhigan isbeddel sida roobka oo kale ah. Waxayna muhiimadda saareen wax soo saarka shirkadaha elektroniga ah. Waxaana xusid mudan in South Korea ay ku yaalaan shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo la dhaho Chaebol, kuwaasoo ay ka mid yihiin Samsung, Hyundai, SK Group iyo LG Group. Waxuu dhoofinta dibadda ayaa qayb weyn ka qaadatay kor u kaca dhaqaalaha South Korea. Hal mar waxaa dayaxa tagay dhaqaalihii dhulka joogay. Madaxweynihii dadka caburin jirayna waxaa loo aqoonsaday haliyey, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay qaabka wax u maamulay, laakiin sida uu dhaqaalaha wax uga qabtay ayaa ah mid sida qoraxda oo kale u muuqata. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii waddanka South Korea waxa uu sameeyey arrin ay shacabku aad ula yaabeen oo ah inuu madaxweynaha uu abidkiis noqdo. Hase haatee taas suurtagal ma noqon oo shirqool baa lagu dilay. Shacabka South Korea oo ka daalay nidaamka kaligiistaliska ahaa ayaa sameeyey banaanbaxyo rabshado wata. Nasiib wanaag, sanadka markuu ahaa 1987-dii, South Korea waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah. Labadii Kuuriya waxay kala noqdeen mid kaalmaha hore adduunka kaga jirta iyo mid ilaa hadda uu ka jiro nidaam kaligiistalisnimo ah. Madaxweynaha North Korea Kim Il Sung waxa uu dalkiisa kusoo rogay nidaam kaligiistalis ah oo shacabka dalkaas ku hor istaagay horumarka. Waxaa xusid mudan in Kim uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee North Korea, isagoo xilkaas ka dhigay mid ku eg keliya qoyskiisa. 1910-kii labada Kuuriya waxay ahaayeen laba dal oo midaysan oo hal dhaqan leh. Waxaa soo farageliyay awood shisheeye oo markii dambe labada dal kala fogeeyey. Hase ahaatee xuduudda u dhexaysa South Korea iyo North Korea ayaa ah midda ugu halista badan ee adduunka. Waxaa ka qarxi kara dagaal haddii mid ka mida uu khalad sameeyo. Kim Il Sung waxa uu hindisay fikrad shuuci ah, taas oo lagu hagayay dhaqaalaha waddanka, waxuuna North Korea ka dhigay waddan militari ah, isagoo markaas dalkiisa ka dhigay mid muhiimadda la saaraya dhinaca militariga. Qorshihiisa ugu weynaa ayaa ahaa sidii North Korea iskaga difaaci lahayd Maraykanka iyo South Korea oo ilaa hadda dagaal uu kala dhexeeyo. Hogaamiyaha North Korea waxyaabaha lagu xasuusta ayaa ah sameynta xisbiga Workers Party of Korea. Il Sung waxa uu geeriyooday sanadkii 1994 isagoo jira 82 sano, waxaana xilka la wareegay wiilkiisa Kim Jong oo xilka hayay ilaa 2011-kii. Dabcan kursigu wuxuu ahaa qori laysku dhiibayo. Kadib ugu dambeyntii waxaa hogaanka dalka loo dhiibay Kim Jong Un sanadku markuu ahaa 2012-kii. Ilaa waqti xaadirkan isagaa dalkaas taladeeda haya. Magaalada caasimadda uu ahaa ee North Korea ee Pyongyang waxaa ku taala goob magaceeda la dhaho Kumsusan Palace, halkaas uu ku aasan yahay Kim Il Sung. Kadib geeridiis waxa uu helay abaalmarino badan oo dalacsiin ah. Waa la yaab in qof dhintay darajooyin lagu taxo, laakiin North Korea waxaas waxay ka yihiin wax caadi ah. South Korea dagaaladii adkaa ee soo maray ayaa sabab u ahaa cadaawadda labada dal kala dhexaysa oo ay bilo u ahaayeen Maraykanka iyo Ruushka. North Korea waxaa mamnuuc Ka mucaaradka haddii la arko qof dowladda kasoo horjeeda ama ka aragti duwan, waxa uu mutaysan karaa xabsi iyo dil. Mana lahan adeegyada aasaasiga oo qofka ku nool North Korea. Dunida warkeeda lama socdo. Waxaa dalkaas laga daawadaa warbaahinta dowladda oo soo gudbisa wararka ku saabsan tijaabada nuclearka.